Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, idin lahaantiinba kusoo dhawaada xubintii Dood Wadaag oo haween walbo Isniin ay sii baxayso, Talaadana ay soo galayso aad ka dhagaysataan Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari. Doodeenna caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa waxa ay bulshada ka aaminsan tahay meherka iyo cidda xaqa u leh. Xubintii Dood Wadaag ee caawa waxaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Faysal Bishaar Faysal Aligo. Doodda waxaa igala qayb qaadanaya Xasan Ibraahim oo ah oday ku nool magaalada tan Nairobi, Cukaash Sheekh Maxamed oo ah wiil dhalinyaro ah ahna weli madax bannaan, iyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise oo ka mid ah culimaudiinka ku nool magaalada tan Nairobi, oo gebagabada noo sharaxi doona meherka iyo cidda xaqa u leh sida sharciga Islaamka uu qabo, si lamid ah fahanka bulshada meherka ay ka qabto. Marka hore kusoo dhawaada xubinteena Doodwadaag. Waxaan ku bilaabaya su-aasha oday Xasan: maxaa odayga gabadha dhalay uu uga hadlaa xaqa ay gabadha leedahay oo ah meherkeeda?
Waad mahadsan tahay, Faysalo. Marka hore odayga wuxuu oga hadlaa waa wax asagoo meesha ku jira, sababteeda gabadha asaga la-aantiid lama arkeen. Marka waxaa ku qasbi asagoo gabadha danteeda fiirinahayo oo asagana waarid u yahay ayaa ku qasbi inuu ka hadla gabadha xaqa ay leedahay, waayo gabdha waxaa jira yaryar oo afkooda hataa waxba ku dhacsan karin oo waalidka meel aan kasii mari karin, oo waalidka inuu wuxuu asaga soo go'aamiyo inta badan wax kale ayaa go'aansan karin. Marka xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo odayga gabadha meherkeeda, wixii alla meher ku saabsan, wixii alla wixii iyadana nooca camal ah. Marka xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo.
Marka waxaad ka dhawaajisay inuu ka hadli karo odayga xaqu uu leeyahay leedahay asagaa dhalay, laakiin waxaa meesha ku jirto odayga inuu marka hore siga gabadhiisa soo wada hadlaan oo uu ku dhaha: "Maxaad ku soo heshiisan ama adiga maxaad ku qanacsan tahay, aabba?" Marka hore haddii aad ku tiraahda gabadhaadii, marka ma wax khilaafa, buuq ma imaan kara inuu gabadhaada waxa ay ku qanacsan tahay aad adigna raalli ugu noqota?
Maya, waa runtaa horta ma xumo, laakiin jirta waxay tahay gabar gabdhaha kale islaan weyn oo mar la guursay oo kale arrintaas iskuma imaanaysiin. Waa waxa iiday ninka enkaysatay ay ku heshiiyaan inta badan. Laakiin gabar yar oo lagaa soo doontay, wixii alla wixii ay qabsan lahayd waxaas xilkeeda dhan baa iyadoo ku saaran yahay inaad fahantaa umalen. Waayo waxay gabadha markii lasoo doontay ay yar tahay, meherkaad iyo waxaa maba kala ma kala taqaano, guurka macnihiis ma fahansano, intee u socotaa ma fahansano. Only waxay xusan tahay in isguursan jireen. Marka waxaa kuu qasbay inaad ka hadasho oo booskeeda aad gasho, waayo waxay labada kusoo heshiiyaan waay. Laakiin gabadhaha yar hadda soo kacan oo yararka ah, 15 jirka, 16 jirka, danta ay ku kalifaysa inaad meherkooda ka hadasho oo xaqooda usoo dhiciso.
Waa maasanta, kusoo laaban doona. Waxaan gudbayaa Cukaash. Cukaash, caqabad noocee ayaad kala kulantaan odayga gabadha dhalay marka ay timaado arrinta meherka?
Faisal Aligo, horta marka hore waad mahadsan tahay. Barnaamijkan horta waan ku dhownahay. Ninkan odayga ee saaxiibkay horta khalad buu khalad ku saxayaa haddaan tiis aan sii raaco. Maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay gabadha waa gabar yar, meherna ma sheegan karto, xaq uma lahanba asaga mataqaanaa in gabadha uu difaacdo, in mataqaanaa gabadha meherkeeda uu ka hadlo waxa kuma laha. Gabadha ha sheegata 1000 shilin oo shilin Kenya ama ha sheegata maxaa 1 milyan, iyadii wiilka waxay ku heshiiyaan bay horta yay leeyihiin oo ay la imaanaan meesha la tagayaan, lagana qori oo meesha lagu qoriyo, hadhowna ay xaq u leedahay. Taa horta waa xaq kuma laha. Midda kale ee su-aashii aad weydiisay ee aad tiri caqabadaha idinkaga imaanayo dhanka waalidka, horta way iska fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah odayaashii intii gabadhi mataqaanaa ku kaalmeyn lahaayeen wax oo gabadhi garab istaagi lahaayeen wiilka guursan lahaa, iyo iyagu waxay leeyihiin meherkii $10,000 la bixiyo, ku gorgortamayaan. Haddana waa arrin mataqaanaa dhalinyarada caqabad weyn ku ah, dhib weyn usii keenayso, sii fogeynayso inay zinada badato, mataqaanaa meeshii loo sii horseedayo. Maxaa yeelay wiilka markuu arko gabadhii iyo inankii asaagii ahaa oo waxaas la yeelayo oo qaabka loola dhaqmayo, muxuu sameyn marka? Guurka ka fogaan. Wuxuu leeyahay intaan guursan lahaa aan iska joogo, aan doobnimo ku weynaado. Marka waxaa weeye ereyga karkarka waxaa ka keenay waa kuleelka dhalinyarada. Doobnimadan iyo iska joogan farada badan waxaa ka keenay wax kasta oo la qaliyey. Guurkii baa la qaliyey, meherkii baa hadda sii mara meesha artay. Meherkii awal maxaan ku naqaanay? Waxaa la bixin jiray afar neef oo lo eh oo weli xataa da'da loo kala qaadi jiray. Maanta meequu maraya? Waxaa lagu leeyahay $10,000, $5,000. Tii u yar oo waxa kaa qaadan ku dhahnew wax ma haysata, maskiin baa tahay, waan ku naxariisan, $3,000 kan waa 300,000 oo shilin Kenya. Ninka dhalinyarada waxaa leeyahay inuusan weligiiba arkin, waayo iskuul baa hadda soo dhameeyey, hadduu shaqo bilaabay, 15,000, 20,000 oo shilin Kenya yuu ku shaqeeyaa. Wuu awooda gobol inuu masruufto, laakiin maxaa ka horreeya? Caqabado fara badan baa ka horreeya uu soo mari. Markuu caqabadaha kasoo gudbo kadib uu tegey. Marka caqabada taagan marka waxay noqonaysaa wiilka haddii guurkii laga fududeyn waa lagu adkeeyo in asaga intuu banaanka intuu mar gabadha meelaha ka raadsado oo caloosha u buuxiyo oo hor u soco. Marka adigii meherkii iyo wixii ku adkeeyey oo gabadha ku kaalmeyn waxa kugu dhici hebel gabadhiisii meelahaasay ku rintaa lagu dhihi. Dhibka ayaa keenay? Adigaa keenay. Haddii adiga aba ma soo qayn kartaa ninkaad doonto oo isfahanteen oo dabeecad wanaagsan ii keen ood ku meheriso oo ku kaalmayso gabadha, ayada mataqaanaa reer bay kaa yeelanaysa, way kaa degaysaa. Maca salaama.
Waa maasanta Cukasha, kuusoo laaban doona. Odayga u laabanaya, oday Xasan, caqabadaha uu ka dhawaajiyey Cukaash adama kuu muuqataa? Oo caqabada uu ka dhawaajiyay waxaa ka mid ah inuu gabadhii haddii lagu adkeeyo ama meherka lagu qaaliyeeye ay waxyaabo kaloo xun meesha ka dhici karaan, maadaama uu meherka xalaal ah oo ayaga isu ogolaaday, adiga qaaliyeysanaysid ama adiga la wareegaysid xilkiisii.
Maya, horta waa mahadsan tahay.
Wiilkan adeerku yahay wuu mahadsan yahay. Horta waxaa waayo guurka ma xumo, wax hadda oday ahaan aan qaaliyanayna ma jirto. Marka waxaa waaye horta ninkee gabar lagu aamini oo maanta waaye. Waxaa waaye dhalinyartiiba hadda wax horta wax lagu aamini adduunkan hadda aan joognayaasi jirin. Midda kale, aniga hadda waxaana nin afar xasan soo guursanin, odayna waa ahay. Gabadh u horreysa waxaa laga qaaday 100 geel iyo baarqabkeeda, lacagtooda la isku xisaabo oo min 50,000 waxaan u maleen $10,000 hataa inay ka badan tahay saan aaminsanahay. Waa fahan soomaan. Marka midda kale waxay jirtay, waxaa yidhi maanta gabadhi aad dhashay, gabdhaha anigu ay nolosha inayn wax walba lagu adkeeyo, waayo sife ay hadday xil qaadaan xilkooda xil dhiliil ay USA arkin. Haddii gabadha fudeed bu ku hela berrina iyadoo sidii si laga bay kugu soo gelaysaa, iyadoo socotay kusoo gelaysaa. Laakiin wixii si adag kaga baxo oo process dheer lagu soo maro mise wax dheer lagu soo maro, wax ku qasbi inay ma aragtay hadhow naftiisa laga taxadaro oo see nagu soo gasha ma garan, sababteeda ay naftaada waxa shaqaysatay iyo wixii lagu isku soo isticmaalaysa. Marka saas ayaa nagu kaliftay annagana inaan wax walbo haddaan odaynahay. Marka gabadha xaqeeda inaan ka hadli karna waxaa nagu kalifay inay cudur maanta dhibkan uu jira dhalinta ay sameynayaan sife ay u joojiyaan baana nagu kalifay.
Waa mahadsantahay oday Xasan, waa kusoo laaban doonaa. Cukaash, waa ujeedaa wiil dhalinyaro ayaa tahay, caqabadahana badana ama dhalin ahaan markay nahna dhalinta ka wada hadalna caqabadaha waana hor yaalaan. Ma ku muuqataa haddii gabdhaha si fudud idinku siiy hadhow idinkana si fudud aad kusoo celinaysaan?
Maya, inooma muuqato. Maxaa yeelay qofkan horta waa bini aadan, waa islaam, waa Soomaali. Haddii intaad ku kaalmayso aad dhahda adeerow gabadha anigaa dhalay, wax hoole e kaama rabo, iga dhaqo oo keliya, adiga aad ku kaalmayso, qofka asaga wadu kaa maray uu kaa dhaqan, waayo wuu kaa xishoon, wadu kugu soo celiyay berri ma helayo. Waayo ninkii kaalmeeyey ee garab qabtay ee mataqaanaa gabadh la garab taagnaa kuma xumayn karo. Xataa gabadhiisa intay xun tahay muxuu sameyn? Wuxuu ku dadaalay inuu gabadha u samro, u dulqaato ilaa xad. Dadka isku dabeecad ma aha. Waxaa dhici kartaa gabadha inay mataqana dabeecad xun tahay mise wiilkeeda mataqana dabeecad xun yahay laftiisa, laakiin midkood haddii mid kale uu jiido way suurtageli. Laakiin ta hadda taagan yaan ka hadlaynaa. Ta hadda taagan marka iyada waxaa weeye xilli ayada wiilka iyo gabadha uu soo doonanayo in la garab istaago, lagu garab qabto, isagana mataqana hor u socdo, wiilasha inay ka baxaan iskaabadan farada badan iyo muxuaha doobnimada, gabdhahana ay guryo ay helaan. Maxaa yeelay hadda isbitaallada tag, ragga maxaa ilmaha u dhalanaya fiiri. Qof kasta oo ilmo dhasha lama weydiin maxaa ku dhashay lama dhaho. Maxaa yeelay gabdhaa dhashaa, boqolkii waxaa dhasho labaa wiilalka eh, inta kale waa gabdho. Xageed geen marka duxasanow wiilasha hadaa u diideen ood lacag ku xirteen, gabdhihii horena ay joogaan wada garoobe eh, kuwan hadda ay soo qangaarayaan xagee la geen? Meesha afar afar la guursan lahaa yaa hal xaba hataa la guursan laaya. Marka waxaan dhihi lahaa guurka ha fududeeyaan. Xataa annaga wuxuu yidhi guurka waxaa ugu khayr badan midka fudud meherka. Marka waa in guurka la fududeeyo, meherka la fududeeyo, oo dadka mataqaana guursanayo la garab istaago. Wiilka keliya maada dhalin, gabadhan adaa dhalay, gabadhana mataqaana saa wiilka ugu guurinayso idan ugu guuri.
Waa mahadsanta Cukaash. Oday Xasan, sidee loogu gudbi karaa in mar walba ay waalidka amaba dadka kale dhex galaan oo ay ka hadlaan waxa ay gabadha xaqu leedahay oo ah meherkeeda?
Soomaalida waxay ku mahday meyd ninkii lahaa mara saarta baadina ninkii lahaa bahal ka rito. Annaga waxaa nagu qasbay gabdhaha annaga iyo waxaan fadali inta lagu ciyaari lahaa oo la saxarin lahaa oo ayada hadda maanta kaa baxay beri iyadoo socotay ku imaan lahayd, iyadoo cidda kuu joogto oo shanteeda waqti iska tukato, shanteeda waqti iska tukato. Waayo gabar maxay ku haysaa haddii maanta lagaa watay beri haddana iyadoo garoobo ilmo wata lagu keenay waxay ku haysa malaha. Marka waxaa waaye annaga waxaan leenahay gabdhaha annaga aan bixino guurka umana diidino, wax kaa dhaqdo oo kaa guursado oo maanta kaa asturta ma leeli waayo waa may xushmad ma garanahay. Adiga gabadha siisi beri hadda ku imaado yuu kuleeyahay abirro gabar imaasaysa inay kor dhaafi. Waxaa loo gudbi karaa qofka asaga wax la siinahaya, ama wiil ha ahaado ama nin oo soo doonta, inuu qof responsible oo wax lagu aamini karo inuu yahay. Sababtee ta annaga sharci baa jira oo isku mari jiray. Nin yar oo socdo gabar baa rabaa dhihi jir maan arki jirin, ceeb baan moodi jirin. Gabadha ninka raba waa inuu duq soo wato, nin waxgarad uu soo wato, nin oday uu soo wato, shan iyo lix nin uu kula imaado, adna shan iyo lix nin kasi badan inaad u dirto oo tirahda gabadhan anaa dhalay laakiin keliya bixin keliya. Waa inaad family cidda kale u tagto, sifo xidid dheeraad u yeelato oo waxaada wax adag oo meel u mar u noqdo. Laakiin nin kuu imaaday, wiil yaroo dhalinyaro ku imaaday, yiri gabadh adaan jecel yahay, milaad u hagi malaha. Marka waxaa loo gudbi karaa inay dhaqankii hore lagu soo noqdo oo gabadha ninka rabo meherka sifa loogu adkeenin, ninka rabo inuu gabar soo doonto wiil ha ahaado, inuu cid soo dirsado, family la imaado, qaraabo la imaado, arxan la imaado, tol la imaado, la arko. Ragga annaga dhalinta hadda soo kac ninkan uu kamid yahay, waxaan rabnaa ayaga inay noqdaan booski annaga inayna mathalaan oo saan annaga wax usoo bixin jirna wax u bixiyaan, saan wax u dhaqi jirna wax u dhaqaan. Haddii taa ay soo mari karin, hade waxbay isdaalina. Annaga meesha umaan taagana meherka gabdhaha annaga anagu baa u hadleen amaba hadlaan had ka bilaabato.
Waa mahadsan Cukaash. Waa ujeeda odayga, adig sidee loo gudbi karaa ayaad is leedahay in mar walba ay waalidka amaba dadka kale ay dhex galaan amaba ay ka hadlaan waxa ay gabadha xaq u leedahay oo ah meherkeeda?
Waxaa loo gudbi karaa kow, In mataqaanaa loo daayo wiilkii gabadha waxay iyaga isku afgarteen, ka bilaabato meherka, iyaga xaq u leh labadooda. Labo, guriga ay dhigan lahaayeen iyaga xaq u leh, waxaa idinka aad leedihin maaha, waa waxaa ku dhaqanayo kuwa ilma dhal waa iyaga. Saddex, arooska meesha ku dhigan lahaayeen iyo waxay ka dhigan lahaayeen in iyaga loo daayo, waxay isku afgarteen. Hadduu dha 100,000 shilin baan haystaa, intaa intii la qaado wax loogu macjileeyo, macasaan loogu dhamayo, gurigoodana ay degaan. Laakiin haddii la dhex galo iyaga, dhib baa bilaaban, balaayo, qaxaarkii ma dhammaanayo. Marka waxaan leeyahay wiilka iyo gabadha ha la isku madax banneeyo, han lagu kaalmeeyo haddii la awoodo. Haddaan la awoodinna, inta yar wiilka la imaado mataqaanaa wax loogu dhamayo.
Kusoo dhawo idaacadda Star FM, xubintii Dood Wadaag. Marka xigta, sheekh, waxaan doodeena caawa uga hadlaynaa ama ku falanqeynaynaa meherka cidda xaqa u leh. Marka waxaan u baahannahay inaad noo sharaxdid annaga iyo dhegeystayaashaba waxa uu meherka yahay, waxa laga aaminsan yahay iyo cidda xaqa u leh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta meher haddii la yidhaahdo, waa waxa gabadha muslimadda ah ee ku bannaysata farjigeeda, waa waxa wiilka muslimka laga rabo inuu oofiyo. Kelimada Ilaahay ayaad ku bannaysataan furuujta dumarka, sida rasuulku tilmaamay xadiidka, ee waa in la oofiyo. Meher waxa iskale gabadha muslimadda ee la aroosayo. Qof kaloo ka hadli karo, qof kaloo soo faragelin karaayo ma jiro. Adeeraan ka hadli karin, ee odayaal baan ka hadli karin. Way dhici kartaa gabadha iyo aabbaheed inay wada tashtaan oo ay dhahaan: "Aabe, saas iyo saas ha rabaa. Aabe, arrinta saan iyo saan ha noqoto." Wixii talaa waa gooni, laakiin yaa xaq u leh hadday noqoto? Gabdhaha iskale la guursanayo. Wa aatu nnisaaa saduqaatihinna nixla buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Dumarka siiya, lama dhin aabood ugu dhiiba, xataa lama dhin hooyooyinkooda ugu dhiiba, siiya buu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Nixla waay, waa waajib, waa waxa keliya ee xalaasha ah ee nadiifka ah ee xoolo ah ee gabdhaha soo gala. Marka saasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Gabdhahaasaana markaa xaq u leh, ayagaana markaa la siinayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay. Marka dumarkaa saas Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, wax laga gorgortamo, xeer ma galo, gorgortan ma galo. Aabbaha haddii uu yidhaahda gabadhayda meherkeeda intaas iyo intaas waaye, gabadhu hadday muwaafaq ku noqoto hadalka aabbaheed, ayadoon la qasbin, xoog looga dhigin, ayadana dhib ma laha. Laakiin waajib iyo sheegasho intaasoo dhan waa dumarka. Midda kale, waa la ammaanaad meherka midkiisa yar. Xadiidka rasuulku suu ku tilmaamay, meher waxaa ugu khayr badan uguna barako badan midka aysarka ah, macnaha midka sahlan. Asagoo kan fudud la tilmaamay iyo haddana gabadha muslimadda waxay sheegan kartaa wax allaala waxay doonto, waxay rabtay sheegan kartaa. Cumar Ibnulkhadaab baa maalin istaagoo qudbeeyey dumarka. Nebiga 500 oo dirham ama diinaar baa lagu meheriyey buu yidhi oo looga dhigay. Qof laga badin karo ma jirto. Gabar walba waa inay intaasi samaysaa oysan ka badinin. Gabar yaroo 18 jir iyo waxaa lagu tilmaamaa istaagtay, tiri: "Cumar, say kaa noqotay adi? Ilaahay ma wuxuu fasax noo siinayaa meherkeena intaan doonna inaan sheegan karno? Adigana ma noo xadidaysaa?" Ilahay muxuu yidhi? Wa aataytum ixdaahunna qintaaran. Qintaar waa lacag fara badan. Ilaa intay doontay gabadhu sheegan kartaa muslimadda ah. Wiilka waxaa la leeyahay gabadha meherkeeda waa intaasay sheegataye, ma ka soo bixi kartaa? Haa, ahlan wa sahlan, waa lagu meherinayaa. Maya, walaal, wax ma dhimi kartaa gabar yahay? Maya, waa lagu kala tegayaa meesha. Marka meherkan xeertanka ah ee dadku ay la xeertamayaan, oo oday sheegahayo, oo hooyo inta ka qaylinayso, oo abtiyaal imaanayaan, oo loo fadhiisanayo, ha layska daayo. Gabadhan baa farjigeeda ku bannaysatay, ayadaa Ilaahay xaq uu siiyey uu yahay. Bacdamaa saas ay tahay, aabbayaalka maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa wiilkan gabadhooda guursanaya inay ka fiiriyaan wiil fiican, ahlu diin ah, ahlu cibaado ah, gabadha aan dhibaynin, akhlaaq fiican leh, aan balwad lahayn, taariku salaad aan ahayn, inay fiiriyaan. Waayo rasuulka wuxuu yidhi: hadduu idin yimaado nin diintiisa iyo dabeecaddiisu ay idin cajab geliso oo lala dhaqmi karo, diin iyo akhlaaq leh, u guuriya gabdhihiina. Meerka sheega lama dhihin, laakiin wiilkaa guursanaya ma u qalmaa gabadhan? Kof ma u yahay? Cibaadadiisu ma fiican tahay? Xaaladaa waa shaqo waalidkii aabbayaalka loogu talagalay. Wixii maanta loogu talagalay waalidkiina waa gabeen, wixii aan loogu talagelinna waa faragelinayaan. Dhibka maanta jira taasaa ka mid ah. Meherkii buu ka hadlayaa. Adeer baa fadhiya, wuxuu leeyahy intaas meherkeeda ha noqdo.
Laba oday baa imaanaysa, waxay leeyihiin $100,000, 10, $20,000 ha laga dhigo. Wiilkii lama soo fiirinin, lama yaqaano akhlaaqdiisa, lama oga taariku salaad miya, ma khamri buu cabaa, xaalad noocaasoo kale ah. Waa hawshii loo diray, ma fiirinayaan. Maxay faragelinayaan wixii ayaga aan markaa loo dirin? Marka gabdhaha ha loo dhaafo meer bixinta, gabdhaha ha loo dhaafo meer sheegitaanka. Gabar walba oo diinta Islaamka marka la fiiriyo guurarkii dhacayay, mid kasta ayadaa sheegan jirtay meherkeeda. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam aysarka iyo kan fudud asagoo tilmaamaya, ninbaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, gabadhan ii guuri, maxaad haysataa?" "Waxba ma haysto." "War wax soo raadi." Markuu soo waayey buu dhahay: "Bax, xataa faraati bir ah soo raadi." Kii xataa wuu waayey. "Go'aanan haystaa," buu yidhi. "Maxay ku falaysaa isaarkaaga? Haddii ayada la siiya adaa ka dharla, haddii adi lagu siiya ayada wax ma haysato." Wuu fadhiistay ninkii. Cabaar markuu fadhiyuu baxay, yuu rasuulku u wacay, uu yidhi: "Maxaa taqaanaa oo Qur'aan ah?" "Qur'aan waxaan aqaanaa," buu dhahay, "Suuratulbaqara iyo walatii taliiha, midda ku xigta." Waa 286 aayadood taqriiban oo Baqara ah, 200 aayadood oo Aala Cimraan ah. Macnaha intaa dusha ma ka taqaanaa? Haa, 20 aayadood bar buu dhahay. Riwaayadaha qaarkood qaar waxay leeyihiin: "Waxaan kugula mehriyey wixii micigaaga oo Qur'aan ah." Idan gabadha waa inay cawad heshaa, waa inay bedel heshaa, waa inay meher heshaa, waa in meher loo magacaabo, waa in meher la siiyo, waa inay farxad iyo nafsadeeda ay ka sheegato. Waxaa dhici karta aabba inuu dhaho $200 ha laga dhigo, ayaduna aysan rabinoo 500 ay u baahan tahay. Marka qofka wax la guursaday ayaa xaq u leh, walaalayaal. Raggeena waxay kaloo yaqaaniin meher bixin la'aan. Wax kastoo la sheega haa buu leeyahay. $20,000 haye igu xir, 30 haye igu xir, lama bixiyo. Wax yar kadibna dagaal iyo buuq iyo qayla imaanaya, meerkii meesha lagu iloobaa, waa lagu kala tagaa, xaaje iyo waxaa la gelayaa alaabta guriga see la yeela. Taana waa dhaqan xumo raggeenu ay sameeyaan. Taa in layska dhaafana aad iyo aad bay markaa u fiican tahay. Idan xaalkusaa ha noqdo, qof walbana hawshii loogu talagalay ha qabsado, dumarkana meherkooda ha la siiya, ayaga iskale xaq ahaan ha sheegtaana ayaga, insha Allah.
Guud ahaana dhegaystayaal, waxaa intaasi inooga eg xubintii dood wadaag ee caawa oo ku qaadaa dhigaynay waxa ay bulshada ka aaminsan tahay meherka iyo cidda xaqa u leh. Doodda waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Faysal Bishaar Faysal Aligo, waxaana doodda marti ku ahaa Xasan Ibraahim oo ah oday ku nool magaalada tan Nairobi, Cukaash Sheekh Maxamed oo ah wiil dhalinyaro ah ahna weriye madax bannaan, iyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa oo ka mid ah culimaudiinka ku nool magaalada tan Nairobi oo inoo sharaxayay meherka waxa ay bulshada ka.